Waxaa sii badanaysa shacbiyadda barta TikTok, gaar ahaan dhalinyarada oo ay u tahay goobta ugu muhiimsan baraha bulshada. Sanadkan 2024-ka waxay noqotay udub dhexaadka isku xidha da'yarta caalamka oo dhan. Hore ma u maqashay dadka ugu shacbiyadda badan barta TikTok? Sida uu baahiyey website-ka Not Common, dadkani waa kuwa ugu taageerayaasha badan TikTok. Khaby Lame waa 23 jir u dhashay dalka Senegal. Waa TikToker ku caanbaxay muuqaalada uu soo gudbiyo isagoo aamusan. Dad badani waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay dhagool, waayo weligiis isagoo hadlaya lama arag. Dadka ku xiran ayaa gaaraya 162 milyan oo qof. Charli D'Amelio, gabadhan waxaa loo yaqaanaa boqoradda TikTok. Waxay qaaday koobka qofka loogu falgalka badan yahay muuqaaladiisa. Hadda waxaa ku xiran in ka badan 153 milyan oo taageere. Bella Poarch, gabadhan oo reer Filibiina ayaa ku caanbaxday muuqaalada goosgooska ah oo madadaalada iyo farshaxanka isugu jira. Hadda waxay haysataa 94 milyan oo taageere. Master Beast, ninkani waxa uu ka mid yahay dadka ugu caansan dhalinyarada Maraykanka ee isticmaasha TikTok-ga. Bartiisa waxaa ku xiran 94 milyan oo qof. Addison Rae waa gabadh ku caanbaxday muuqaalada qurxinta dumarka iyo cosmeticska. Waxaa ku xiran 88 milyan oo qof. Sa King waa filim soo saare sameeya muuqaalo koobkooban isagoo isticmaalaya aaladda AI-da. Waxaa la socda bartiisa in ka badan 81 milyan oo qof. Kimberly Louisa waa fanaanad u dhalatay Mexico. Sanadkan ayay 26 jirsatay. 2019-kii ayaa ugu horreysay isticmaalka TikTok, iyadoo ku baahin jirtay muuqaalo madadaalo iyo fan isugu jira. Hadda waxaa ku xiran barteeda 80 milyan oo taageere. Ma jiraan TikTokaro Soomaaliyeed oo shacbiyad aad u ballaaran leh sida kuwan oo kale? Nala wadaag.